Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay in ay Kenya wax wadahadal ah kala furayso kiiskii badda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si cad u diiday hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto, hadalkaasi oo ku saabsanaa jiritaanka wadahadal u dhexeeya labada dowladood oo ku saabsan muranka badda. Bishii Oktoobar sanadkii 2021-kii, Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ee ICJ, oo ah tan ugu sareysa ee UN, ayaa soo saartay go'aanka lagu soo afjaray murankii badda, iyadoo Soomaaliya u xukuntay dhulbadeedka lagu muransanaa. Murankaasi ayaa salka ku hayay saameynta xuduud badeed ee qeybta ka ah Badweynta Hindiya, oo la ogyahay in ay haysato kayd badan oo saliid iyo gaas ah. Ma jirto wax wadaxaajood ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Arrintii muranka badda waxay ku dhammaatay maxkamadda, wax kasoo noqosho ahna ma lahan. Kiiskaasi waa la xiray oo si wanaagsan ayuu u soo dhammaaday. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya Cali Cumar Balcad ayaa sidaasi ku sheegay mar uu ka hadlayay kulanka baarlamaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa go'aanka maxkamadda ICJ ku tilmaamtay guul ka dhalatay dadaalkeeda aan kala go'a lahayn ee ay ka qaadatay muranka Kenya ay gelisay badda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto ayaa dhowaan sheegay in ay socdaan wadahadallo iyada oo uu dhexdhexaadinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dowladda Soomaaliya oo ka jawaabaysa hadalka William Ruto ayaa beenisay in uu jiro wadahadal Kenya kala dhexeeya xuduudda badda ee maxkamadda ICJ ay go'aanka ka soo saartay. Inkastoo Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ee ICJ ay go'aan rasmi ah ka soo saartay dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, haddana waxaa Soomaaliya ka dhalatay walaac ku saabsan ujeedka dhabta ah ee madaxweyne Geele. Waxaana jira warar tilmaamaya in madaxweyne Geele uu si firfircoon ugu ololeynayo in uu dib u soo celiyo wadahadallada iyo wadaxaajoodyada labada dowladood ee kiiska badda.